Odaygan waa oday nabadoon ah oo deegaanada Puntland u dhashay. Waxaanu markii ugu horreysay badka soo dhigayaa sida ay dadka kale ee Soomaalidu uga falceliyeen aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina ay qaarkood ku tilmaameenba in bulshada Somaliland ay gebi ahaanba ka baxeen diinta Islaamka, islamarkaasina uu ku sheegayba in ay dadka kale ee Soomaalida ku sifeynayaan reer Somaliland in ay yihiin geela raac. Muuqaalkan daawade waxaan kugula wadaagayaa aragtida maangalka ah ee odaygan uu soo bandhigay, islamarkaasina hadda salka ku haysa xaqiiqooyinka isdiidooyinka hadda ka taagan gudaha Soomaalida dhexdooda, kuwa Somaliland aaminsan iyo sidoo kale kuwa aaminsan midnimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed badi intooda badan ee ku sugan deegaanada koonfurta Soomaaliya waxay hadallo u badan aflagaado iyo weliba sidoo kale ijaafo u geysteen shacabka Somaliland. Qaybo ka mid ah culimada Soomaaliyana waxa ay kasoo horjeesteen aqoonsiga Somaliland. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu wadaagi doonaa oday ka tirsan madax dhaqameeda maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland oo markii ugu horreysay badka soo dhigay waxyaabo badan oo kaa qarsoon iyo sababta ka dambeysay in bulshada reer Puntland ay intooda ugu badan la safarta Somaliland, islamarkaasina ay gebi ahaanba si weyn uga soo horjeestaan nidaamka dowladda dhexe ee uu hogaamiyaha Villa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Odaygan waxa uu soo bandhigay halka cadaadiska dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ee arrimaha kala duwan ee dhanka siyaasadda, socdaalka iyo sidoo kale arrimo badan oo gudaha Somaliland in laga furo colaado sokeeye. Ayaa waxa uu ku sheegay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu hormuud u tahay inay Somaliland markan aqoonsi hesho, taa beddelkeedana ay xoog badan u isticmaashay bulshada Somaliland. Aqoonsiga Israa'il ee gumaystaha Yuhuudda waxa ay si weyn u kala dhantaashay bulshooyinka kala duwan ee ku nool Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga falceliyay, islamarkaasina dhinacyo kala duwan istaagay. Aragtida bulshaduna waxay u muuqataa inay sii kala fogaanayso, heer xataa qaybo ka mid ah culimada Soomaalida laga dheehanayo in aanay arrintan isku waafaqsanayn. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu uga mahadnaqay bulshada Somaliland culimadooda in ay garab istaageen Somaliland xilli ay u baahnayd. Dhanka magaalooyinka Puntland waxaad u muuqdaan in ay gebi ahaanba ka duwan yihiin Soomaaliya inteeda kale, iyaga oo garab istaagaya Somaliland, taa beddelkeedana muujinaya wanaagga ay u hayaan aqoonsiga ay Somaliland heshay. Shakhsiyaadka ugu caansan ee ka dhambeeya dhaqdhaqaaqa Puntland First ayaa iyagoo hadda u muuqda kuwa garab istaagaya Somaliland, islamarkaasina meesha ka saaraya aqoonsiga ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeesatay ee Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil. Ila daawo odaygan reer Puntland.
Dad baa waxay ka dhigayaan hadda dadkaani inay gaaloobeen oo yuhuud noqdeen. Adeer, ma noqon. Haddaad leedahay waxaa weeye aniguna wixii aan iska cuno, dhaqaalihii aan cuno, daawadii aan cuno, magacii aan haysto, adiguna iska kay agjoog. Dadka waxaa weeye waa meesha loogu mahmaado bahda haan qaroorkeed looguma taliyo. Qofkii garanahaya sida muxuu ahayte loo noolaadana, Somaliland ha ogolaada inay noolaato. Dad walaalaheena oo intiraaf helay oo noolaay oo noolaan doona, oo hadday intiraaf helaanna walaalaheenna, haddayse helinna walaalaheenna, wax intiraafkooda looga xumaado anigu ma arko. Talo dambe iyo wada noolaasho dambe oo aan hadda isugu soo noqonayn Xamar ma jidho. Runta laysu sheegaa fiican. Nin waliba waxaa weye ratigiisu ha qaado. Somaliland waa u hambaliyaynayaa, waxaan leeyahay hambaliyo. Hadday wax ka dhiman yihiinna waxa ka dhiman Ilaahay haydika siiyo gaalada. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ah Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh, muslimku meel uu joogaba, dibad iyo daakhil, waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa halkaa inaan ku duubo dhowr qodob oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland iyo muxuu ahayte aqoonsigii Netanyahu. Baan rabaa inaan halkaa kaga hadlo. Waxaan ku horumarayaa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Dadku hadda waxay aad iyo aad u hadalhayaan aqoonsigii Somaliland oo sida wax u jiraan si aan ahayn ba wax u bedelayaan, laakiin anigu sida ay tahay inaan uga hadlo ayaan jeclahay. Horta dadku meel kasta uu joogaba waa lakum diinikum waliya diinikum. Dadku qof waliba diintiisuu haystaa, qofna midda kiristaanku haystaa, qofna midda islaamku haystaa. Dadka badankiisu maantayto Waxay joogaaniin waddan gaalay joogaan, mana u malaynahayo wax dhiboo badan inay ku qabaaniin, u malayn mahayo. Qof waliba religion iyo diin u gaaruu leeyahay. Marka anugu waxaan qabaa haddaan laga wadin, anigu wax kasta aan kugu qabsado, adiguna meesha ii joog, haddaan laga wadin, aniga waxaan qabaa Somaliland haddii la aqoonsaday in loo hambaliyeeyo oo la sii daayo oo cidda aqoonsatay loogu hambaliyeeyo. Kolleyba anigu anoo ah Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh, Somaliland waa u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Hadday wax ka dhiman yihiinna waxa ka dhiman Ilaahay haydinka siiyo gaalada. Sababtu waxaa weeye meel la joogo oo laydinku cesho hadda ma ay joogto. Inta Soomaaliya hadda meeshaan ku hadhay baa waxaa weeye qolo waliba ay raadinaysaa intiraaf iyo aqoonsi, ayadoo laga cararhayo dowladda Xasan Sheikh uu haysto. Sababtu waxaa weye markii dowlad wadaagga la ahaa, ciidanka la wadaagay, calafka la wadaagay, duulimaadka la wadaagay, canshuuraha la wadaagay, wixii oo dhan Xasan baa ku galgashay. Marka Somaliland waxaan ugu hambaliyeynayaa, hadday intiraaf heshayna ugu hambalyeynaya, haddayse helinna anoo Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosha waxaan leeyahay Ilaahay ha ka siiyo cid kasta oo intiraafkeedu uu sax yahay, Ilaahay ha ka siiyaan leeyahay. Somaliland sidaasaan ugu hambaliyeeyey. Waxaan u noqonayaa Soomaaliya. Soomaaliya haddii Somaliland ay intaa bannaanka joogto ee la aqoonsaday, horta haddii la aqoonsaday, haddaan la aqoonsanba in lagu meeraysto waxba dadka u qaban mayso Somaliland. Qofkii garanahaya sida muxuu ahayte loo noolaadana, Somaliland ha ogolaada inay noolaato. Dad walaalaheena oo intiraaf helay oo noolaay oo noolaan doona, oo hadday intiraaf helaanna walaalaheenna, haddayse helinna walaalaheenna, wax intiraafkooda looga xumaado anigu ma arko. Midda kale, ma arko dee cid dan u haysa oo ay la joogaan oo loo cesho uma arko. Ninkii aan Xasan Sheikh majaha u qabanayn Somaliland waxaa weeye aqoonsi hadday heshay iyo haddaysan helinba hambalyaan leenna, haddaysan helinna Allah usoo dedejiyaan leenna. Haltaasaan kaga harayaa Somaliland. Waa Imaam Cabdulqaadir Cabdilla Cabdixoosh. Waxaan ugu gudbayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ninkii la tegeyna ka tegey oo intiraaf helayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta la joogtana Ilaahay intiraaf iyo meel ay ku noolaadaan oo danahooda ku fushadaan oo ay daawo ka helaan oo ay dhaqaale ka helaan oo ay cunto ka helaan oo ay ka helaaniin muxuu ahayte ilaalin military iyo mushaar military ay ka helaan, Ilaahay ha siiyaan leeyahay. Waa inta aan weli helin. Waxaa ka mid ah Puntland, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Jubbaland,